Waxaad tiri dadka muslimka dhiigooda ma daadino mana dilno. Qaraxyada iyo weeraradaad ka samaysaan dalka dariska Kenya oo kale, waxaan maqalnay oo aragnay oo adinkana aad qirateen inay sidii bas oo kale la istaajiyey oo dadkii la kala xulay, dadkii Soomaalidii muslimiinta gees loo bixiyey. Laakiin markaad fiiriso falalka ay Al-Shabaab ka samayso dalka Soomaaliya gudihiisa in saas sameyn, miyay taasi muujinayn inaad dhiiggii Soomaalida Soomaaliya joogay aad taxadarkiinuun ahayn midka Kenya joogo kale markaad samaynaysaan?
Horta waxa weeye waxaa kala duwan, farqi baa udhexeeya. Midna waa hoteelkan dagaalka la galay waaye oo ama ishaadiya gashay ama waxa weeye qarax uu ku dhacay. Hoteelkaasi ragga mujaahidiintu in badan ay ka fikiraan cidda ku jirta, wayna ka maxay ahaday ka baaraan degaan. Marka la ogaado in waxa ku jira ay nimankaas ay yihiinna waa la galaa. Way dhici kartaa mararka qaar in de waxa weye firir duulo oo waxa weeye ka duula gaarigaas iyo inuu qof muslim oo meel maraysa uu gaaro, laakiin Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Dalku dal muslima waaye, dad muslimiinha degan, ummadda degan ummad muslimiina waaye, cadow iyo gaalaa haysata. Idan dantu waxay qasbaysaa marka intii la dadaali karo in la dadaalo oo laga fogaado qofka muslimkaa dhiiggeeda. Laakiin de wixii awooddeenna ka baxa oo waxa waye tabarteenna iyo awooddeenna ka gudba, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inaan naloo qabanaynin, maxaa yeele istidaacadeena tabarteenni intaan ilaalin karnay waanu ilaalinay. Waxaa soo haray ciddii markaa de baabuur saaran. Waxaa dhacday intaas jidadka waxa weye nimanka gaalada dhex mara, mararka qaar waxaa laga yaaba waxay soo raacaan caasiyo nimanka maxay ahday ciidankooda, jiiskooda. Mararka qaar saraakiishooda waaweyn ayaa laga yaabaa caasi inay kusoo dhuumato, ay saaran tahay 20 qofood oo muslimiin ay saaran tahay, laba nin iyo saddex nin ay kusoo dhuuntaan. Weligeed ma dhicin caasi Al-Shabaab intuu jidka u istaagay oo miino u geliyey uu ku qarxiya, ma dhicin. Annagoo og inay caasiyada saaran yihiin oo iyagu ay saaran yihiin ayaa la iska daaya, faraha laga qaadaa. Idan waxa weeye ama Xamar ha noqoto ama maxay ahday ha noqoto Gaalkacyo ha noqoto ama Baydhaba ha noqoto ama Beledweyne ha noqoto ama meel kale ha noqoto, intii anagu aanu kala saari karno qof muslim iyo qof gaala waanu kala saaraynaa. Ama Kenya ha noqoto midkay rabto, nooma kala dubno waddan iyo waddan kaleeto, nooma kala gedisin.
Kenya iyo Shabaab xiriir baa ka dhexeeyey. Wuxuu ahaaba gaadiid iyo alaab Kenya laga soo dhacay waayihii Al-Shabaab Jubbooyinka joogeen ka wada ka jireen maamulka Shabaab, waxay Shabaab u geyn jirtay mise u celin jirtay dowladda Kenya. Shabaab waagaas Kenya miin cayn jirin oo dal gaalo miin dhihi jirin, dhul gaalay fadhidaa miin oran jirin. Laakiin markii Kenya askarteeda ay soo gashay Jubbooyinkii iyo Kismaayo iyo magaalooyinka waaweynaa ee Shabaab haysan jirtay lagala wareegay, waxaan maqlnay Shabaab oo ugu yeerays Kenya waa dal gaalo, dhul Soomaali bay haystaan. Kenya kolkii hore miyaynan joogin NFD? Kenya ma haddii diinteedii iska bedeshay? Oo maxaa dhacay waagii hore Shabaab uga hadlaysay hadda uga hadlaysaa?
Kenya anaga horta weligeen wax heshiisa lama gelin. Intaan ku soxo intaan meel isugu nimiday, weligeen wax anaga Kenya heshiis ah oo gallay ma uusan jirin. Laakiin nabigena wuxuu salawaatullahi wasalaamu caleyhi: alxarbu khadca aw khudca. Xarbigu waa dhagar iyo waxa weeye waa sir iyo siyaasad wey. Dagaal markuu yahay cadowgaada intaad kulmin lahayd oo waxa weeye cadowgaada hal mar aad dagaal la wada geli lahaday, cadowgaada waa la kala reebaa, waa la kala yaraystaa. Markaan wax u celinaynay ama waxa weeye aanu maxaa lahaa aanu qalabkooda iyo baabuurtooda iyo waxooda laga yaaba inaan u celino, waxay ahayday maadaama cadow fara badan oo aad iyo aad u fara badan dalkii nagu soo duulay, halka Etoobiya ka soo duushay, halkan waxa weye Uganda, maxay Burundi, Nigeria, kida Jabuuti, cadow badan, Maraykan oo ka dambeeya, Ingiriis, wixii dhan ay soo duuleen. Cadowgaada haddaad qaar dib usii dhigi karto, inuu dib loo sii dhigo oo dib loo riixo. Saa daraaddeed waxaad ku noqotaan wax alla wixii warbixin naga soo baxay, weligeen uma aanaan aqoonsan dhulka muslimiintu leeyihiin ee Kenya haysato. Ma aanan dhihin dhulka Kenya, ma dhahno. Gadaal ugu noqo, waxaan dhihi jirnay dhulka ay Kenya haysato ama dhulka ama xuduud beenaadka ama dhulka Kenya ay naga haysato, weligeen sidaasa dhihi jirnay.
Sheekh Cali, haddiin Kenya xiriirna iga dhexayn mise wax wada hadalna iga dhexayn, baabuurtii Kenya dadkii loo yaqaan qaarkood shufto mise burcad ay soo dhaceen, maxaad ugu celin jirteen? Miyuuna markaana wada hadal jirin markii qofka baabuurka loo celino? Qof cadowgaas hadduu yahay, sidee wax saasoo kale u dhici karta?
Waxaad ku noqotaa dadka wax loo celiyey iyo gawaarida la celiyey intaba waxaa iska lahaa dad Soomaaliya, asalkoodii ay Soomaali yihiin, khaasatan qabaa'ilka degan ee dhulkan ay Kenya xoogga ku haysato. Qabaa'ilka degan, dadka degan ayaa iska lahaa inta badan gawaarida la celinayay. Marka la celinayna waxaa kasoo maxay ahday ergeyn jiray odayaal Soomaaliyeed oo la yaqaano ayaa kasoo ergeyn jiray oo iyagu dadka la soo xiriiri jiray. Saa daraaddeed markay ka soo ergeeyaan ayaanu u celin jirnay oo waxa weeye aan gadaal ugu noqon jirnay. Laakiin weligan annaga iyo dowlad Kenya taleefonna kuma anaan wada hadlin, meel intaan isugu nimidna ma anaan wada hadlin.
Waxaad ku eedeysaan dowladda Soomaaliya inay shisheeye dalkii keentay oo kumanaan askaroo shisheeye dalkii keentay. Haddaad fiiriso ragga Al-Shabaab u dagaalamo, waxaa ku jiro dad shisheeye oo fara badan. Miyaynan adinkana sidii un samaynaynin oo dowladda waxaad ku eedeynayseen miyaynan ahayn waxaad samaynaysaan?
Waxa fiican marka hore horta inaan isla fahmno shisheeyaha. Shisheeye muxuu yahay? Annagu shisheeye sharcigeenna waxa u yaqaanaa cidda aan muslim ahayn, cidda aan ahlu tawxiid ahayn ayaa sharcigeena wuxuu yaqaanaa inuu shisheeye. Ama wixii ahlu tawxiida, ahlu laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullah ah, oo waxa weeye riddana aan ku dhicinin, islaamkeena iyo diinteennu waxay qabtaa inay walaalo yihiin, sida Ilaahay subxaana wa tacala uu ku tilmaamay inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniinta waxa weeye walaalo weeye. Inagu dadka noo yimiday waxaa noo maad waxa weeye dad muslimiina ahlu tawxiida raba dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed in waxa weeye diintooda ay u ilaaliyaan, raba inay dadnimadooda u soo celiyaan, raba waxa weeye in dalkan muslimka ahi uu xor noqdo, laa ilaha ila allah Maxamed rasuulullahna ay samadiisa ka babbato ayay rabaan. Nimanka ay nimankaasi keeneenna waa niman gaalo ah oo waxa weeye u adeegaya danaha gaalada u adeegaya. Waa niman waxa weye raba diinka Ilahi subxaana wa tacaala in la dumiyo, raayada kufriga iyo gaalnimada la kormariya raba weeye. Marka faariqa u dhexeeya la iskumana miisaami karo.
Al-Shabaab waxay tiraahdaa dowladda Soomaaliya waxaa soo dirsada shisheeyo, gaalo, ajaanib. Dowladdana waxay tiraahdaa Al-Shabaab waxaa soo dirsada Alqaacida. Miyayna isku eedeyneynin wax isla mid ah oo labada dhinac bay isku eedeynaysa, kala shisheeyuu u shaqeeya, ka kala shisheeyaa soo diray?
Xaqiiqatan su-aasha hore la xiriirtaa waxaa weeye shisheeyihii horta in la isku waafaqo ayaa ka horeysa. Cidda shisheeye u yaqaan anagu shisheeye uma naqaan. Midda labaad, Alqaacida waa dad muslimiina, waa dad ahlu tawxiida. Waxa weye dadka muslimiintana nabigeenu wuxuu tilmaamay sal allahu alayhi wasalam dimaadoodu inay isku mid tahay. Alqaacidana waxaad og tahay innaga oo waxa weeye haysana 11 wilaayo ama gobol haysana ayaanu Alqaacida ku biirnay annagu, oo aanu u tagnay si aan ummadda muslimiinta loo mideeyo oo wactasimu bixablillahi jamiican ay u noqoto, innagaa doonanay. Laakiin nimankan iyaga oo la wado oo lagu wado waxa weye gawaari lagu wado, ciidamo Etoobiyan ay hor socdaan ayaa la soo geliyey. Marka faariqa noo dhexeeya waa cadyahay. Innagu annagoo xor ah, dalkeennii haysana, 11 gobol oo dhulka Soomaalida muslimiinta degan yihiin haysana, shareecada Ilahay la dabaqaayo, ayaanu si ummadda loo mideeyo inagu Alqaacido innagaa wacanay, innagaa dhan aan midowno si waxa weeye islaamnimadii jamaacadeedii ay u ballaarato. Laakiin iyaga iyadoo la wado, taangiyo lagu wado, Etoobiyaan wado, Xabasha wado, yaa laga soo geliyey waxa weye jidka waxa weeye Baydhabo laga soo geliyey, garoonka diyaaradahana laga soo dejiyey. Marka waxaa leeyahay faariqa weyn ayaa u dhexeeya, waana kala duwan yihiin.
Labada dhinacba markii dhaawacii dhimashada soo gaarto waxaa u badan wiilal yarar oo Soomaali ah. Dalka la isku dagaalayana waa Soomaaliya. Mararka qaarkoodna waxay u eg tahay Soomaalidii wiilasha yaryar, weli da'da yar, inuu dhiigoodii hoos u dhacay uu tahay dhuxusha lagu shiday xabad dagaalka. Waalid baa tahay, markaad aragto wiilal yar oo Soomaali oo saas u dhimanaya, dareenkaada siduu yeeshay, Cali?
Wiilasha Soomaaliyeed oo dhimanaya laba nooc wey. Nooc wuxuu ku dhimanaya waxa weeye nooc dullinimo ah, daliilnimo ah, gaal raacnimo ah ayuu ku dhimanaya. Waana midka aan ka xanuunsanno runtii, waxa weeye quluubtoona ay la gubanayso, aadna aan uga xunnahay nimanka gaalada iyo daba kacay ee waxa weye gaalnimadana ku dhimanaya, waxa weeye dulliga iyo maxaa bahdilkuna uu haysto. Waa kuwa runtii aan aad iyo aad uga naxno, waxa weeye quluubteenna ay la xumaanaysa wey, aan ugu yeerayno waqtiga isagaa inay ka soo baxaan dulinimada, Ilahina subxaana wa tacaala ay u tooban keenaan. Ama wiilkii isagoo dalkiisii difaacanaya, diinkiisii difaacanaya, dadnimadiisa difaacanaya, waxaan aaminsannaha waxa weeye adduunkana insha Allah kii noolaada inuu cizi iyo sharaf ku noolaanayo, midka dhinta shahiida ee aakhiro aadana in Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisa iyo raallihaashihiisa uu la kulmi doono. Marka labada wiil waa kaaf iyo kala dheeri weeye. Midna waxa weeye meel xun, dariiq xun ayuu ku tegey, midna dariiq fiican ayuu ku tegey. Waxaan ka naxaynaa maxaa weeye marka midka dariiqa xun ku tegey ama kan dariiqa fiican ku tegey, waxaan leenahay hanii'an lahu.
Al-Shabaab heshiis diyaar may u tahay mise inay la furto wadahadal maamulada Soomaaliya ka jira mise dowladda Soomaaliya?
Nin xor ah ayaa horta marka hore haddii xataa laga soo qaado nin xor ah heshiis loo fura. Marka horta nimankani xor maahan, qaraar ay qaadan karaan ama ay gaari karaanna ma jiraan. Midda labaad waxa weye nimanku waxay ku dhaceen waxa weeye gaalnimo iyo riddo ayay ku dhaceen. Ninka mar hadduu ridoobo oo diinta Ilahi subxaana wa tacaala ka baxana, waxa u furan waxa weye inuu tooba keeno oo Ilahi subxaana wa tacaala uu soo noqdo, oo waxa weeye dariiqii uu ku gaaloobay iyo meeshii uu islaamka kaga baxay inuu ku soo laabto. Nimanka waxa weeye marka wax u furan waxa weeye inay gaalnimada ay ku dhaceen ka tooba keenaan, ay ka soo laabtaan, besaa u furan. Annaga dariiq kale oo nimanka murtadiinta ah Nooga furan asla ma jiro. Shareecada islaamkana meel ay qabto ma jirto, murtad in lala heshiiya ay qabtahay ma jiro. Saan kugu bilaabana waxa weeye, annaga waxaa daliil noo ah oo nahagaya waxa weeye shareecada Ilahi subxana wa tacaala.
Waxaa tiri dadkaas go'aan kama go'o. Ma jiraa hadda wax dal ma jiraa mise dunida in Al-Shabaab la dagaalsanayn mise in u arkin cadow inuu yahay? Dagaalkana imisuu sii socon doonaa?
Horta kala qaadno dowladaha gaalada ah oo shucuubtooda iyo maca duwalkoodu ay gaalada yihiin. Kuwa waxa weeye aslan wax maanta heshiis nala ah oo aan heshiis la nahay ma jiraan. Maxaa yeelay waa gaalnimada ayay ka siman yihiin, annaguna muslimaan nahay, colaadaas ayay noo wada qabaan dhammaantood. Dadka waddamada muslimiinta ah waxaanu kala qaadaynaa shucuubta dadka muslimiinta ah iyo dowladaha riddada ah ee madaxda ka ah. Dadka shucuubta muslimiinta ee duwalka muslimiinta ku nool waxaan leenahay waa walaalaheen, waa ehelkeennii, waa dad aan isjecelnahay, iyaguna na jecel, annaguna aan jecelnahay. Amaa duwalka nimanka madaxda ka ah dhammaantood waxaan leeyahay waa niman murtadiina ku xiran nimanka gaalada la soo weeraray. Iyagana waxa weeye wax haba yaraatay ah calaaqa ah ama heshiisa ama maxay ahday isjacayl oo naga dhexeeyahay ma jiraan. Maxaa yeele waxay noola safan yihiin dhammaantood cadowgaasay noola safan yihiin.
Sheekh Cali, waxaad sheegtay dowladaha intooda badan sidaas dowlado waaweyn baad magacooda sheegtay. Haddii quwadahaas niga waaweyn aad isku taagtaan oo dalkii sooma usoo horseedaysaan inuu dowlado badan kusoo duulaan, adinkoo aad hadda tabar haddii la fiirinayo dalalkaas waa dalal aad u quwad weyn militariga, dhinaca xagga militariga markii leeyahay, maxaa dheefoo dadka Soomaali u keenaysaan?
Horta laba waa kala duwan tahay waddanka dee inaadan saaxiib ahaynina oo dadka inaadan maxay ahday isku diin ahayno saaxiib ahaynina iyo inaad weerarto oo maanta aad duulaan ku tahay waa kala gisa, farqiga u dhexeeya. Inagu xilli xaaladda aan joogno cid aan la soo weerarin ma weerarin, cid aan ugu soo duulin kuma duulaynin. Waxaan difaacanayna waa dalkeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna weeye. Amaa waddankii nagu soo duulo oo halka yimaada, awoodda uu doono iyo xoogga uu doono ha yeesho, aakhirka dambe insha Allahu tabaaraka wa tacaala waanu ka soo haraynaa. Annaga ma naqusayso, kamana naxno. Waxaa weeye hub badan iyo ciidan badan iyo midna kama naxno. Gaala hadda waxay noo reebatana ma jiraan.
Sheekh Cali, ugu dambaystii dad Soomaali oo badan baa fikirka qabo shuyuukhdu inay ku noqdaan masaajidkii, qoryaha dhigaan oo meeshaas joogaan. Taasi maxaad ka oran lahayd?
Waxaan leeyahay taas xilligeedii waa lasoo dhaafay. Wadaadadu ha ku noqdaano, maxaa la dhahaa, masaajidka ha ku noqdaano, dadka diinlaawayaasha iyo dimuqraadiyiinta iyo waxa weeye calmaaniyaduna ummadda muslimiinta ha xukunto, gaalnimaha u jiido. Wax lasoo dhaafo weye, xilligeedu waa dhamaadaan. Riyada hadday ku jireen ha iska dhaafaano. Laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullahi, kitaabka iyo seeftu kala hari maayaan, waa isla socdaan ilaa qiyaama saacana, waa isla socon doonaan biidnillahi tabaaraka wa tacaala.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidanaad u bixin kartaa.